Xildhibaan Cabdinaasir Haaruun Habane oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Gabiley ee laga soo doortay degmada Wajaale ayaa maanta khudbad taariikhiya uu ka jeediyey xaflad soo dhoweyn ah oo Wajaale loogu sameeyey barasaabka gobolka Gabiley. Waxa uu sheegay in magaalada Wajaale ay u baahan tahay in xukuumadda ay ka jawaabto baahiyaha ka jira. Sidoo kale waxa uu xildhibaanku ku baaqay in degmada Wajaale laga furo xarumaha wasaaradaha, laamaha dowladda, si loo dhaqaajiyo taabagelinta adeegyada dhaqandhaqaale ee bulshada Wajaale ay baahida weyn u qabto. Xildhibaanka oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Gudoomiye, awal innaga oo socdaan ina odhan jiray soo dhawo, kusoo dhawaada degme heblaayo, laakiin maanta waxaan ku leeyahay kusoo dhawow degmada Tog Wajaale. Anigoo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada kugu soo dhaweynaya, gudoomiye. Hadalkoo gaaban, bulshada degmada Tog Wajaale waxaan leeyahay hal eri baan odhanayaa, guddoomiyaha no hal eri baan odhanayaa. Bulshooyinka degmada Tog Wajaale waxaan leeyahay, horta maanta aad baan u faraxsanahay. Sababtaan u faraxsanahay waxa weeye, bulshada Wajaale iyadoo san u abaabulan oo cidda wax kaga maqan yihiin iyo xukuumadda saa usoo hor fadhiisanaysa oo la xisaabtamaysa oo baahiyaheeda sheeganaysa, waa the first day aan arko weeyaan. Markaa farxad weyn bay horta tahay. Aad iyo aad baa mahadsantihi. Hal dardaaran baa idiin soo jeedinayaa. Dardaarankayga waxa weeye, horta waxa weeyaan, beryaan hawlo yar fara badan baa Wajaale gudaheega ka jiray. Horta waxaan leeyahay, ree Wajaalow, waxaad wax ku noqonaysaan ood dalka iyo gobolka aad ka tirsantii wax kula qaybsanaysaan wajaalanimo, inagoon iskala saarsaarin. Waxa taasaan igu dardaarayaa, inaad wajaalanimo adkaysaan ood isku mid tihiin, waayo Wajaale waa meel Soomaali oo dhan joogto. Waa inaan xadaarad ka duwan xadaaradaha degmooyinka kale ka jira in lanaga arko oo wejigeenna ka muuqato ayaa laynooga baahan yahay. Waxa weeye, hay-adaha dowladda ee gobolka inaad la xisaabtantaan ood baahidiina sheegataan. Dee gudoomiye Cabdiraxmaan xafiiskaad ku mashquulisaan ood baahidiina mar walba keentaan, isaguna annaguna soo gaadhsiiyo, annagoo anigu idigana inaga mida, xaggana ka mida oo baahidiina dhan walba ka sheegaya ayaan doonayaa inaad xafiisyada baahidiinu yeelaan, baahidiina soo gaadhsiisaan, annaguna aan turjino oodna xoojisaan. Ballankaynu taa ahaado weeyaan. Qodobka kale ee la odhanayo, guddoomiyahayga na hogaaminaya maanta, guddoomiyaha gobolka, guddoomiye, degmada waa degmo ballaaran. Shalay waxaynu ku wada sheekaysanaynay, marka aad dowladda dhexe tagto, jawaabta ay ku yidhaahdaan siduu Gebile jooga, Gebile iyadaas ku filan. Taa mid la midiina waxay haysataa degmada Wajaale. Baahi kastoo xafiisyada dowladda geeya waxa la dhahdaa daray boorkii baa tiirmina wax u baahanba. Halkaasi baahiyo fara badan baa yaalla. Guddoomiye, isuduwayaasha inala socdo maanta waxaan kaa codsanayaa inaad amar ku siiso isduwo kasta oo Gebile jooga inuu xafiis ka furto degmada Wajaale, si dhallinyarada halkan joogtaa shaqaabuur iyo uga hesho, baahiyana ugu soo dhawaadaan. Waayo degmadan waa degmo ballaadhan, waa degmo ballaadhan oo baahiyaheedu way ka badan yihiin degmooyinka hoos yimaada degmada Gebile hoos, gobolka Gabiley hoos yimaada. Guntiga gabagabadii, waxaan guddoomiyaha mar labaad ka codsanayaa inaan soo marno dhammaan goobaha ee baahiyaha bulshada lagu shaqaynayo, si aan u soo ogaano baahiyaha ka jira. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Guddoomiyaha degmada Tog Wajaale waxaan ku ammaanayaa isagana intuu xilka hayey. Qofka tiisa waa la sheegaa, qofka tuugudo waa la sheega. Waxaan ku ammaanayaa isku xidhka uu sameeyey gobolka iyo degmada Wajaale iyo Gebile. Siday u kala xidhnaan jireen berigii hore waynu ogeen, waa loo kala sheekayn jiray. Guddoomiye, taa waad ku mahadsan tahay. Waana la yar kaftamayaayo, meel dhowda qola soo yar booqatay buu guddoomiyuhu yidhi halkaa waxba nagama soo noqdaane. Guddoomiye, mashaariico fara badan oo fulay waxay ku yimaadeen Gebile iyo kuwo kaloo soo soco sanadka cusub ku jira haddii la idhaahdo de waxay ka yimaadeen degmada. Intaasina waa kafta wey, guddoomiye. Halkaana waxa weeyaan waad naga celin doonaa haddii la idhaahdo. Guddoomiye, dhalinyarta waxaan leeyahay, dhalinyarta degmada Tog Wajaale baahi aad aad weyn baa ka haysa, hadday noqoto xagga garoomada noqoto, waayo populationka u badan waana meel de dal.
Dad wax badan free ka yihiina jaar bay leenahay. Guddoomiye, halkaana si gaaraan uga sheekaysan doonaa si odayaashu sheegeen oo tii baan la qabaa, fadhigaan isku waraysan doonaa haddii la dhahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Siciid Nuux Kibaar, waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ee Ariel, magaalo ganacsiyeedka degmada Wajaale.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.